الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: Suuraddii 13aad, tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimka uu ka koomo ahna 114 suuradood, laga bilaabo Faatixo ilaa Birabinaas laga gaaro Suuratu Racdi, waa suuraddii 13aad. Waxay ku magacaaban tahay wayusabixu racdu bixamdihi oo suuradda dhexeeda ku iman doona. Suuratu Racdi waa suura makiya, kana mida suuradahaynu tilmaanay ee 86-ka suuradaha soona degay inta suubanaha Makal Mukarama ku noolaa ahaydna muddo dhan 13 sano oo cimrigiisa intii hore ah. Wa aayaatuha Suuratu Racdi aayadaheeda 43 aaya, 43 aayadoodu waxay ka mid tahay Suuratu Racdi suuradihii loogu bilowday alxuruufu almuqataca, waana suuraddii toddobaadu. Baqaraynu ka soo bilownay, Aali Cimraan baynu ku xijinay, Acraaf baynu ku xijinay, Yuunus iyo Huud iyo Yuusuf. Suuratu Racdi waa tii toddobaadu. Xuruufta muqatacaday ku bilaabanaysaa, suuradaha ku bilowdaana 29 suuradodu. Suuratu Racdi oo bilaabatay waatana abda'u haadihi suura, suuraddan qiimiga badan waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magaciisa qiimiga badan cuskashadiisa, allihii Arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, naxariis gaar ahaaneed oo aan guud ahayn uunkana wada gaaray ee u gaara inta rumaysan raacday Ilaaha labada naxariis le magaciisa Allah la yidhaah, cuskiina aan cuskaday ayaan ku bilaabay Suuratu Racdi. Alif laam mim ra, Allahu aclamu bimuraadihi bitilka alxuruuf. Xuruuftan alif iyo laam iyo ra wuxuu ula jeeda eebbaa yaqaan, cilmigeedii ma naqaan, waxse aan rumaysannahay inay Ilaah qur-aankiisii ka mid. Tacjiiz iyo tambiihna waa ku jiraan, qoladii qur-aanka facaysatay waa lagu caysigeliyey, kuwii ku buuqayna waa lagu baraarujiyey. Tilka alif iyo laam iyo ra, ama haddii kale tilka qisaskaynu ka soo sheekaynay aayaatulkitaab, kitaabka qur-aanka aayadihiisii wey. Idaafada aayaadka iyo kitaabka waa isku mid. Sidaan oo kale idaafadan luga alcarabiya bayaaniya lagu yihaah aayaatun min alkitaab wey, ka khaatimu xadiidin wa baabu saajin oo kale wey. Aayaatun min alkitaab, kitaabkii qur-aanka ahaa aayadihiisii wax kamidow. Waladii ka unzila la dejiyey suubane ilayka adiga ee qur-aankaa min rabbika, rabbiga xaggii lagaaga dejiyeyna alxaqu mid sugan wey. Alxaq waxaa la yidhaha shay thaabit, shayka suganeen dhaqdhaqaaqin xaq la yidhaah. Kolka alxaqu thaabit qur-aankaa bidaliil 14 qarnan, 14 boqol oo sano inuu ka soo gudbay, 10 sanana ku daray, waxna lagu dari waayey, waxna laga dhimi waayey, cid ilaalinaysana ayaan jirin. Waxyaalihii kale daraad gabay iyo qasaadiyo waa la iska wada iloobay. 14 qarni buu dhaafay, 10 sanuu ku daray, waxna laguma darin, waxna lagama dhimin. Alxaqu waa tiri thaabita, caaw uu macaan yahay, inuu caawa soo degaad moodaa, ma carjabo, ma duugoobo, lagama dhargi karo, macnihiisa lama koobi karo. Kolka alxaqu waladii qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa lagu dejiyey min rabbika, rabbiga xaggii lagaaga dejiyey, alxaqu mid sugan oo dhab oo kama dambaysa wey. Wamaca lasafi shadiid, aqlabiya ma helin inta rumaysan ee raacsan ee sheeg sheegaysa sideenoo kale dad yar mooho, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Waa sheekadii haddeer aan idin lahaa, yaan aqlabiya laydinku minjaxaabin.
Aqlabiya waa edab daranta. Kitaabkii xaqa ahaa 14-ka qarnina joogay haabitka ahaa dadkii intiisii badnay diiday. Walaakina akhara annaas dadka intiisa badan laa yu'minuun rumayn maayaan. Markaa suuratu racdi waa suura makiya, qudradii ilaah bay ku taabsiinaysa, ilaah bay ku baraysaa. Allahu aladii rafaca samaawaati bigayri camadin. Kolka adilatu tawxiid ayaa la tataabanayaa. Allahu eebba weyne, waxaad caabudaysaan idinka ood ag joogtaan wax ma aha. Allahu eebba weyne ayaa aladii Allah rafaca uumay asamaawaati ciraryaal bigayri camadin, tiirar la-aantood buu abuuray. Adilatu tawxiid baa lagu tusaya. Waxaad caabudaysaan ee baryaysaan ee u yeeraysaan ee ag joogtaan waxay yihiin lama arko, waxay yihiin lama arko. Ee Allahu eebba weyne waxaa aladii allaha rafaca samaawaat ciraryaal kor yeelay bigayri camadin, tiirar la-aantood. Tarawnaha idinkaaba u jeeda samadii waatan korkiinay ka muuqataa, khataar hoos laga geliyay muu jeediin abada. Uma ka gadaal dunida hadduu dhisoo sameeyey istawa eebba waa ekaaday subxaana cala alcarshi, carshiga korkiisa istiwaa'an yaliiqu bidaatihi alcaliya wa jalaalihi wa cadamatihi. Isagaa yaqaan kayfiyadiisa, laakiin istawihii run. Wasakhara wuxuu eebba fudaydiyey ashamsa qorax waalqamara dayax, kullun mid la arko oo qoraxda iyo dayaxa yajri waa soconaya liajalin madalinta laga gaaro musaman la magacaabay, waa cumru dunya inta adduunyada cimrigeeda leegyahay. Yudabbir ilaa wuxuu maamulaa alamra talada uunka isagaa maamula, cidla maamusha male. Yufasilu laayaat aayaadku kala dhigdhigaa lacallakum mudnaantiina biliqaa'i rabbikum Rabbigiin la kulmidii atuuqinuuna sugtaan. Weli adiladii baa socota tawxiidka. Wa huwa eebbaweyne aladii alla wey madda alarda dhulka fidiyey, yaa kaloo dhulka fidiyey. Wa jacala eebba wuxuu yeelay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buuro waaweyn oo dhakawyaa oo lagu sugay lianlaa tamiida bikum inayn idinla dheeldheelinin idinla dhaqdhaqaaqin. Axadkaasa Allah, alla kale ma jiro wey. Wa anhaaran webiyaal biyaa oo qulqulaya dad iyo dunyaad cabtaan beeraha ku waraabsataanna waa laydin yeelay. Axadkaasa Allah, alla kale ma jiro wey. Wa min kulli thamaraat inta miro baxda idaylkeed jacala eebba wuxuu yeelay fiihaa himaarta zawjayni labo, ithnayni laba ah, mid macaan, mid dhanaan, mid weyn, mid yar, mid cad, mid guduud. Wasadaqa allahu fii qawlih wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, wixii la arkaba laba wey. Yuqshi leyla habeenkii eebba wuxuu ku daboolay annahaara maalinta. Labadii way isku abuuran yihiin, lama wada helo lamana wada waayo. Axadkaasa Allah. Ina fii daalika arrintaa laydiin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal waaweyn oo rabbi jiridiisa, cilmigiisa, aqoontiisa, waxdaaniyadiisa idin tusinaya. Waase liqawmin dad yatafakkaruun maskaxdoodu shaqaynaysa wey, maskaxdoodu shaqaynaysa wey. Dhulkiibaa markaa la yimid. Wa fil ardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan qitacun gaballo mutajaawiraatun isu egeg. Dhulku waa deris, meeshan waa carre guduud, taasna waa carre madow, taasna waa dibir, taasna waa suubaan, taasna waa buur. Waxaasoo dhan waa qudro eebbowe. Dhulkiibaa derisa. Wa fil ardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan qitacun gaballo mutajaawiraatun darisa, wa jannaatun beeraa ku sugan min acnaabin cinabyaalaha, wa zarcun beer, wa nakhiilun timir, sinwaanun laamale, wagayru sinwaan midaan laama lahayn. Yusqa waa la waraabiyaa beeraha bimaa'in biyo waaxidin kale oo haddii hal biyo la waraabiyey maxaa midhaheedu isu khilaafayaan dhadhanka iyo weyniga iyo midabka. Qudra min qudrati illaahi caza wajal, aaya min aayaati illaahi wey. Wanufadil waa kormarinaa bacdahaa mirihii qaarkood calaa bacdin qaarka kale fil ukuli xagga cunidda waa la kala jecel yahay oo timirta iyo mooska iyo cambaha Waa la jecel yahay, laakiin xamurka iyo dhaanka iyo laba intii leegoyo lagu dhanaansado waa la iska dhaafa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin tusaalayaal waaweyn liqawmin dad yacqiluuna wax garanayo. Alif laam miim ra, allahu aclamu bimuraadihi, ilaah wuxuu la jeeda yaqaan. Tilka taas la akriyey aayaatulkitaab, kitaabka aayadihiisii wey. Waladii qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa min rabbika, rabbiga xaggii lagaaga dejiyey, alxaqu mid sugan wey. Walaakina akhara annaas dadka intooda badan laa yu'minuuna rumayn maayaan. Allahu macbuud xaqa waxa aladii axadka rafaca kor yeelay asamaawaati ciraryaal bigayri camadin tirar la-aantood, tiirarkaasoo tarawnaha aada aragtaan. Uma ka gadaalna istawaa eebba waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Wasakhara eebba waa fudaydiyey ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa, kullun mid la arkaaba yajri waa soconaya liajalin madal inta laga gaaro musaman xag eebba laga magacaabay. Yudabbir alla waa maamulaa alamra uunka taladiisa, yufasil eebba waa kala dhigdhigaa alaayaat aayaadka axkaamtaa, lacallakum mudnaantiina biliqaa'i rabbikum rabbigiin la kulmidii inaad tuuqinuuna sugataan. Wa huwa waxaa macbuud xaqa aladii allaha madda alarda dhulka fidiyee taagay ee wajacala yeelay fiiha ardada gudaheeda rawaasiya buuro dhakawyo oo lagu sugay, wa anhaaran webiyaal yeelay, wa min kulli thamaraat mirayaal idaylkood jacala eebba yeel fiihaa himaarta zawjayni labuu yeelay, ithnayni laba ah, ama midabka ama jurmiga ama dhadhanka. Yuqshi eebba waa ku daboolay alleyla habeenkiibuu annahaara maalin ku daboolay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalayaal liqawmin dad yatafakkaruuna wax maaminay. Wa fi lardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan qitacun gaballo mutajaawiraatun darisa, wa jannaatun beero min acnaabin cinabyaal iyo wa zarcun masagiya badar, wa nakhiilun timir sinwaanun laamale wagayru sinwaan mid laamale kayrkeedna oo labadaba geeduhu waa u baxaan, marna lugtool buu noqonayaa miruhu dhalaya, marna faraqyuu samaynaya. Yusqa waa la waraabiyaa beerihii bimaa'in biyo waaxidin keliya. Wanufadil waa qiimi badnaysiinaa bacdahaa midhaha qaarkood calaa bacdin qaarka kalean ka qiimi badnaysiinaayo laga jecel yahay fil ukuli xagga cunidda. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalayaal liqawmin dad yacqiluuna wax garanaya. Wallahu aclam.